Ma ogtahay, daawade, in ka badan 58% dadka dunida ku nool inay subax kasta u kacaan inay wax bartaan ama ay shaqo qabtaan, sidoo kale howlo iyaga u gaara inay u kacaan? Haddaba dadkaasi ayaa waxaa laga yaabaa in markay hawshaa dhammeeyaan hadhow shaqadaasi ay noqoto natiijadeeda ama resultigeedu mid aan waxtar lahayn amaba aysan ku qancin. Haddaba maxay tahay sababtu? Muuqaalkan maanta waxaan kugula wadaagi doonaa habka ugu fudud ee aad u maarayn lahayd, sidoo kalena aad u xakameyn lahayd, ee aad uga faa'iidaysan lahayd waqtigaaga, adigoo markaasi adeegsanaya buuggan loo yaqaano How to Focus Your Time. Qof walbaa waxa uu haystaa, qofkan taajirka, kan faqiirka, kan ganacsadaha ah, kan shaqaalaha ah, qof kastaa waxa uu haystaa 24 saac keliya, 24 hour. Balse sirta ayaa waxay tahay how to manage, how to focus, how to make your time. Haddaba muuqaalkan maanta waxaan kugu bari doonaa afarta qodob ee ugu muhiimsan ee buuggan ku jira loo yaqaano How to Focus Your Time. Haddaba buuggan ayaa waxa uu yahay uu kuu sahlaya in aad waqtigaaga maarayso, sidoo kalena haddii aad ku dabaqdo jadwaladaada ay noqonayaan kuwo waxtar leh, sidoo kale shaqooyinkaagu ay noqonayaan kuwo natiijo fiican aad ka hesho mar walba oo shaqo qabanayso. Haddaba qodobka koowaad muxuu ku odhanayaa? Qodobka koowaad waxa uu ku odhanayaa maalin kasta waa inaad doorataa saddex shay oo keliya. Yacni waa inaad saddex shay keliya diiradda aad saartaa, saddexdaa shayna aad siday tahay aad uga soo baxdaa. Tusaale, maanta waxaad tiri waa inaan shaqadayda aadaa, caafimaadkayga waa inaan ku dadaalaa, sidoo kale waa inaan wax bartaa. Haddaba saddexdaas shay marka aad ku dadaasho isla maalinkaasi, taas macnaheedu waxay tahay haddii xataa laba ka mid ah aad samayso, in qayb ka mid ah maalinkaagii uu si guulla kuugu dhammaaday. Haddaba waa laba ka mid ah, waayo waa ay kala duwan tahay maalinkaas ka fadhido ee aad keliya TikTok iska isticmaalayso adoo keliya scrolling samaynaya iyo marka aad si buuxda aad maalinkaaga daily lifekaaga aad u wadanayso, tusaale ee shaqooyinkaaga qabsanayso, amaba aan waxaan dhihi karnaa aad shaqooyinkii tableka kuugu jiray ama waxyaabihii diiradda kuu saarnayd aad siday tahay aad u qabanayso. Haddaba maanta waxaan idinla wadaagayaa buuggan How to Focus Your Time in uu yahay buug aad u qiimo badan, buuggan oo markaasi kaa caawin doona in aad si toosa, si cad diiradda u saari karto shaqooyinkaaga, sidoo kale aad uga soo bixi karto shaqooyinkaaga kuu yaala maalinlaha ah, amaba waxaan dhihi karnaa haddii ay qorshayaal kuu degsan yihiin waxa uu kuu sahlayaa in aad si toosa uga dhabayso, sidoo kalena aad markaasi si guul leh maalinkaagaas uu kugu dhammaado. Qodobka labaad ayaa waxa uu ka odhanayaa waa inaad iska fogaysaa wax kasta oo wakhtigaaga kaa luminaya amaba kaa mashquulinaya shaqadaada, kuuna diidaya inaad shaqadaada si sax ah aad u wadato. Haddaba muxuu noqon karaa? Tusaale, waxyaabaha iminka ugu magaranaysaye aadka inta badan ay dadku dhiban yihiin ayaa waxaa ka mid ah mobilka. Shayga ugu dhow ayaa waxa uu yahay mobilka. Mobilku waa shayga ugu khasaaraha marna ugu faa'iidada badan, waayo waxaa la yidhahdaa waa midi laba af leh. Haddaba mobilka waa inaad iska fogeysaa. Tusaale, iminka marka aad mobilkaaga uu mar walba ku ag yaallo adiga oo shaqaynaya, hal notification oo kuu soo dhaca ayaa waxa uu hawada ka saarayaa shaqo dhan oo aad qaban lahayd, sidoo kalena muddo yar aad ku dhammayn lahayd. Taas ayaa waxay keenaysaa inaad Facebooka muddo badan ku jirto, halkaasna waqtigaaga uu kaaga lumo. Maalinkaagaasina waxaa noqonayaa maalin aad ku guuldaraysato, ama waxaan dhihi karnaa ay halkaasi ku baaba'aan waxyaabo badan oo kuu qorshaysnaa maalinkaasi. Haddaba waxaan ku siinayaa saddex talo. Ugu horreyn, waa inaad mobilka iska fogeysa, maadaama uu yahay shayga ugu weyn ee waqtigana haatan joogno ugu badan ee waqtigaaga luminaya amaba ka takhalusaya shaqooyin badan oo aad maalinkaa qaban lahayd. Haddaba waxaan kuu sheegayaa inaad marka hore mobilkaaga iska damiso oo aad iska fogeyso markaad shaqo qabanayso, wax baranayso ama howlo kale aad leedahay, si uusan ku mashquulinin. Qodobka saddexaad waxa uu ku leeyahay waa inaad isticmaashaa shayga loo yaqaano Pomodoro Technique. Pomodoro Technique waa xeelad muddooyinkii ugu dambeeyey, calashaan muddooyinkii ugu dambeeyey dad badani ay aad uga heleen, sidoo kalena ay natiijo wacan ka gaadheen. Haddaba Pomodoro Technique maxay tahay, maxayse qabataa? Pomodoro Technique waa keliya adiga oo diiradda saaraya hal shay, adiga oo diiradda saaraya hal shay. Haddaba halkaa shay ee diiradda saarayso keliya waxa aad diiradda saaraysaa muddo gaadhaysa 25 minute, adiga oo samaynaya 5ta minute ee kalena inaad nasato. 30 minutekaas waxay kuu sahlayaan inaad shaqooyin badan qabato adiga oo 5 minute nasanaya, 25ka kalena shaqadaada ama waxbarashadaada ama caafimaadkaaga ku dadaalaya, kolba wixii adee kuu qorshaysnaa. Haddaba Pomodoro Technique waa shay aad u qaaliya, shaygan oo markaasi kuu sahlaya inaad waqtigaaga maarayso, sidoo kalena kuu sahlaya inaad shaqooyinkaaga ka guul gaadho, maalinkaagaasina daily lifekaaga ah uu kugu dhammaado maalin aad u qurux badan. Haddaba Pomodoro Technique qaabkay u shaqaysaa? Pomodoro Technique qaabkay u shaqayso waa inaad 25 minute wax akhrisato, 5 minutena aad nasasho maskaxdaada siiso. Haddaba faa'iidooyinka ay leedahay maxay yihiin? Faa'iidooyinka ay leedahay ayaa waxay yihiin inay maskaxdaadu noqoto mid furfuran oo aan daalahayn, waayo shayga marka aad muddo badan dul fadhido waad ku daalaysaa, diiradduna waa ay kaa lumaysaa ama focusku saad u taqaano. Balse Pomodoro Technique midaasi waa ay ka hortegaysaa oo waxa uu noqonayaa mid aad markaasi aanad ku daalin oo sidoo kale xiise gaara aad u hayso. Qodobka afraad ayaa waxa uu ku leeyahay waa inaad diiradda saartaa, waa inaad habeen kasta diyaariso waxaad qaban lahayd maalinkii. Tusaale, haddii aad berrida rabto inaad qabato shaqooyin markaasi ku saabsan imtixaanaad aad gelayso ama inaad shaqadaada aadayso, waa inaad marka hore berri aad sii qorshaysaa qaabkaada hawshaasi u gudageli lahayd, sidoo kalena aad si fiican oo markaasi adiga oo diiradda saaraya moobeelkaaga ku mashquulin lahayn si toos aad ugu gudageli lahayd. Haddaba middaasi waxay kuu sahlaysaa inaad howlahaaga si fudud ku dhammayso oo aad ka guul gaadho. Sidoo kalena shaqooyin badan oo muddooyin badan kaa qaadan lahaa ama waqti badan kaaga bixi lahaa in aad qorshayso aad muddo kooban ku dhammayso, sidoo kalena aad muddo kooban kaga guul gaadho. Haddaba xeerkan ayaa waxaa kuu sahlayaa inaad sidaa fudud aan soo sheegnay ah in aad muddo kooban ku dhammayn karto wax muddo badan kaa qaadan lahaa. Intii iyo gabagabadii, haddii aad rabto nolol isbedesha, ha bedelin oo ha kordhin saacadaha ee kordhi shayada aad diiradda saarayso. Haddaba haddii aad muuqaalkan ka heshay, like saar muuqaalka, share garee, sidoo kalena saaxiib naqla noqo bartiina Daaci TV si aan horumar badan u gaadhno. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkeenna Akhri oo Faham muuqaalkeenna maanta intaas ayuu ku eegyahay. Waa anigoo Mr Hayba. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.